Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Burco, waana saylada ugu weyn dhulka ay Soomaalidu degto, waxaana xoolaha looga soo iibgeeyaa badiba dhulka Soomaalida, waxaana saameyn ku yeelatay abaartii simaa ee ku dhufatay dhulka Soomaalida muddo laga joogo sannad iyo dheeraad. Se hadda waxay u muuqataa mid ka soo kabanaysa iibxumadii soo wajahday iyo xooloyaridii, marka laga tago hadda oo ay xooluhu qaali yihiin, sida ay sheegeen qaar ka mid a ganacsatada sayladda oo la hadlay telefishinka Eryal. Suuqa sayladda magaalada Burco, maadaama tahay ganacsatada ka ganacsata xoolaha.
Waan idinka warramay suuqa sayladda Burco. Waxa weeye adhigii aad iyo aad buu sixirkiisu u kacay. Neefkii aminka wuxuu marayaa ama adhigaa 900 iyo 800 marayaa. Neefkii marka la iibiyo ee aad marka hore iibsato, lacagtiisii aad siisatay cidi kuu gaadhi mayso. Dunidii xaafadihii iyo hilibleydii iyo dumarkii wax qali jiray ee wax iibsan jiray ee suuqa kala socodsiin jirayna geel bay xaafad walba ku qaleen. Oo sida runtii waxa la sheegaya geel inuu marayo neefkii geel ahaa 300 ama 400, dabeedna qofkii xaggaas ay dadkii ama mujtamacii ay u caana roonaatay. Markaa sidaa darteed waxaanu anigu aan jecelahay in la joojiyo geela qalistiisa lagu qalayo xaafadda, halkii loo yaqaanay iyo xerdhig iyo meelihii lagu qali jiray waxaan ahayn. Iminka anigu tusaale ahaan waxaan ahay nin sayladda jooga oo ka ganacsada oo baabuurta ku carara oo adhiga iibsada oo xidha. Waxa weeye neefkii aan xidho ama labadan aan xidho waxay noqotay inaan 3 cisho ama 4 cisho isagu qarash hawl kordhiyo.
Xagga dhoofka xoolaha ayaa in yar dee aanu ka saluugaynaa. Nabadgelyadu waa taam, alxamdulilaahi baanu ku fadhinaa.
Ka waran qiimaha adhiga?
Qiimaha adhiga ahmin iminka annagu gacantiisa ma war ma hayno, laakiin daabaxaaddaanu iibsannaa. Daabaxaaddu waa noo jaban tahay, aad bay u jaban tahay daabaxaaddu. Waa
Ka warramayaa sayladan Burco saaka subaxaa saaka. Horta marka hore waa sayladda Afrika ugu weyn gobolka Afrika, waa gobolka sayladda ugu caalamsan bay ahayd. Maanta se adhiga dabadda u dhoofayaa ma jiro. Adhigaa daabaxa unbaa la iibsanaya. Adhigaa daabixiina wax walba waa leeyahy, 300 buu leeyahy, 400 buu leeyahy, 700 buu leeyahy. Dee waa haye. Markaa waxaanu u haysanaa, markii horena waxa lagu iibsanayay ilaa 200,000 ayaa sayladda subaxii lagu iibsan jiray. Iminka ma jiraan, wixii wayse soo gureen. Neefafkaa daabaxa unbaa la iibinaya, neefafkaa daabaxay.
Daabaxba waa joogaa, meel wax ugama baxaana, waa magaalada dhexdeeda intaasunbaa kala iibsata. Dee sixirkeeduna suuq bana ma laha, sixirkuna adhiguna waa qaali, sixirna badanna ma jiro, iibna ma jiro, saarad baa loogu go'ay.
Sayladda iyo xaalkeeda aad weydiisay, sayladdu xilligan la joogo aad iyo aad bay u fiican tahay, way fiican tahay, maasha Allah. Neefka meel sare qiimihiisa ayuu marayaa. Haddii aan qiyaaso waxaan leeyahay
Sayladda adhiga aad iyo aad bay u fiican tahay, way noo wanaagsan tahay, barwaaqadu aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Adhigu mar uu qaali nagu ahaa way jirtay, iminka wuu noo jabay, alxamdulilaah.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala halkan. Waxaan leeyahay saylada adhiga jooga waa qaali, sababtoo anagu saribadii markaanu galno hilibkan isnula iibsada kor baan ugula dalacay. Markaa dee waxaan ka codsanaya inay hoos nooga dhimaan. Hilibku hilib baa lagu nool yahay, xoolaha la'aantood lama noolaadeen, caana iyo caanoota way iska jaban yihiin.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Eryal TV, magaalada Burco.